Horeysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakadda Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah booqashadii Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo qaadatay muddada 3 maalin ah ee waqooyiga Beledweyne oo lasoo gabagabeeyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo bandhigay hab cusub oo lagu casreynayo waxqabadka wasaaraddiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in danta Puntland ay ku jirto wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Britain oo ku dhawaaqay doorasho deg deg ah oo ka qabsoonta dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa 23-ka bisha shanaad ee May sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Subaxnimadanna waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay booqashadii Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ee qaadatay muddada 3da maalin ah ee waqooyiga magaalada Beledweyne ayaa lasoo gabagabeeyey. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Halka waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan sagootin ah oo loo sameeyey Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo muddo 3 beri ah halkan ku sugnaa. Ugaaska ayaa bulshada halkan ku sugan waxa uu la qaatay kulamo kala duwan. Soo dhoweynta halkan laiskugu yimaadayna waxaa ka qayb galay nabadoonno, xildhibaano heer federaal, maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Coomaad. Ugu horreyn nabadoonno ayaa ka hadlay, sidoo kalena waxay u duceeyeen ugaaska shaqada uu hayo iyo sidoo kale sagootinta ay saaka u samaynayaan.
Gogoshaan ducada ah beesha Agoon Cabdalle, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka ducada le ducadaysa in Alla u aqbalo, Soomaaliya oo dhan Ilaahay isugu soo dhoweeyo. Marka waxaan leenahay ugaas iyo marti sharafka kale dhammaantiin waxaan idinku salaamaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, rag baa leh hadallada kooban, wakhtigana inaan soo koobnaan rabnaa. Marka waxaan leenahay ugaas iyo marti sharafka soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan, hambalyo ku soo dhowaada. Intaasaan ku soo gabagabayna furitaankaan ahaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, inta ka soo qayb gashay maskab kasta oy ku fadhiyaan aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh oy uga soo qayb galeen oy u ajiibeen dalabkaayaga beesha Agoon Cabdalle. Siday u ajiibeen waa uga mahad celinaynaa. Mahad celin ka bacdi, waxaan mahadcelin ka bacdi anoo ku hadlaa afka odayaasha dhaqanka ee beesha Agoon Cabdalle. Intaas kadib waxaan leenahay kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin soo dhowaada, aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa.
Waxaan isku afgarannay haddii aan nahay beesha Agoon Cabdalle inaan ku dhaqanno kitaabka Qur-aanka kariimka ah, islaamkana aan kula dhaqanno, dhexdaayadana aan ku dhaqanno, deriska iyo dadweynaha aan nabadgelyo iyo sharciga islaamka aan kula dhaqanno, anoo ku hadlaa afka beesha Agoon Cabdalle.
Salaan dibadood, waxaan u nimiday meeshaan Ugaas Yuusuf Xasan Khaliif Rooble inaan ku sagootinno.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo maamulka Puntland, wararka la xiriira madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ay ka garnaqsanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in danta Puntland ay ku jirto wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay munaasabadda xiritaanka shirka jihaynta Xukuumadda Puntland waxa uu sheegay in cidna aanay markaasi ugu carareynin Soomaalinimada. Hadalkan ayaa imaanaya muddo dhinacyadu ay isku diidanayeen siday wax u socdaan iyo sidoo kale hadallada kulul ee hawada la isku marinayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa uu sidoo kale ugu dambeyn go-aanka Puntland ay markaasi ku dhawaaqday bishii Maaj oo ay ku sheegeen in ay markaasi gaareen go-aan siyaasi ah, kaasi oo golahooda wasiirada ay markaasi kalsoonida ay kala laabteen hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya xilligaasi oo baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ay meel mariyeen wax ka beddelka arrinta dastuurka. Hadalka Dani ayaana sidoo kale waxa u muuqdaa in markani oo qorshahoodu uu yahay wadahadal iyo sidoo kale in la heshiiyo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waxaa kale uu ka hadlay sida dowladdiisu ay diyaar ay ugu tahay in markaasi laga wada hadlo islamarkaana ay go-aan ay gaaraan. Saciid Deni ayaa ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada kale in sharciga markaasi la dhowro, isagoona ku baaqay in la wada hadlo. Falaqayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya qaarkood ayaana sidoo kale ku doodaya in arrintani hadday u muuqato in markaasi isu soo dhowaansho dhinacyada ah ay bilaabanayaan. Waxaana sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in markastoo ay diyaar ay u yihiin dhinacooda wadahadal iyo xaaladda Soomaaliya in wax laga bedelo.
Dalkan meesha uu aadayo ha laga wada taliyo. Puntland waxay diyaar u tahay garnaqs, waxay diyaar u tahay inay garbaxdo, waxay diyaar u tahay iyadoo ku hadlaysa wax sharci iyo xeer iyo wixii heshiiska lagu yahay saldhig u ah. Waxaan aada uga xumahay in ay isku khaldamaan siyaasadaha iyo sharciyada dalka. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, waa laga heshiin karaa, laakiin sharciga marka lagu tumanayo suuragal maaha in la isku eegto. Marka inta halka fadhida waxaan rajaynayaa annaguna inaan isku ilaalino sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada. Dowladda Soomaaliyeedna inaan sidaas ku dhisanto, inaan u noqono kuwo maaragtay u qareema ama u dooda oo wixii ka khaldan sharciga sida markaan dhexdeena ku jirno isugu qabsano, wixii federaalka qabsan ka baxsanna inaan ku qabsano maraan halkaas waa khalad. Haddii annagu aan ismoodsiino inaan saxsannahay oo nalaga garyeeshana, sidaan marka hore u garqaadanaa waxaan leenahay taas waa naga saxsantiin, waan yeelayna, laakiin laysmama quunin karo, laysmana dardari karo, taasaan la ogaado. Waxaan u taagannahay aniga oo madaxweynihii ah, golihii wasiirada, madaxda ciidamada, shaqaalaha dowladda, waxaan u taagannahay ilaalinta dowladnimada Puntland, sharcigeeda iyo qawaaniinteeda. Taasaa annagana nagula xisaabtamayaa, annaguna aan dadka kula xisaabtamayna. Waxaan rabnaa caalamkan inuu ogaado, ummadda Soomaaliyeed inay ogaato. Waxaan sharci ahayn kuma dhaqmi doonno Ilaah idankiis. Wixii siyaasad iyo xeeladana farsamadeedaan la imaan doonaa, wixii qarnaqsinana waa u taagnaan doonaa. Dalkan horumarkiisa hadda wuxuu noo yahay horteginta koowaad. Dowladnimadeennaan dib u yarleelanaynaa, wixii aan gaari weynay 25kii sano oo soo socotaan ka shaqayn doonaa. Waxaan rabnaa Puntland hadda iyo hadhowba waxay noqon doontaa block Soomaaliyeed oo sidaa u dhisan oo isku tashada, adeegiisa dadka ku filnaada, ama annaga aan joogno ama xukuumado kale ha joogaane. Dowladda Puntland waa dowlad dadkana dhisteen, dibna ugama noqon doonto inay ahaato dowladda ka mid ah dowladaha federaalka ee Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda danteennaa ku jirta, cidna uga carari mayno. Cidda khaldan baan qaban doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waana la gaaraya. Horay waxaa la yidhi hal bil qaday beri kuma darweydo. 30 sano aan soo halgamaynay, dadkeenna dhisanaynay, danaheenna ka shaqaysanaynay, meesha aan maanta soo gaarnay soo gaarnay. Dadka Soomaaliyeedna markhaantigay ka yihiin, wax badan baa la jeclaan oo wixii karaankeena aan la qaban ama ha noo soo qaxaan ama aan gacan ka geysan. Haddana halkii baa la rabaa in laga sii wado. Waxaa la rabaa midnimada Puntland inaan ilaalino, wadajirkeenna inaan ka shaqeyno, bulshadeenna si daacada aan ugu adeegno. Horumarkeenna wuxuu ku jiraa wadajirkeenna. Marka waxaa inoo ballanaa wadajir iyo horumar loo siman yahay. Waxaan kaloo halka rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha dib loo egaayo waxa weeye waxyaabihii naga khaldamay ee ah shaqo qorista, ama ciidan ha ahaato ama madani ha noqoto, iyo xilalka iyo sida loo bixiyo sida loo hayo ay noqon doonto insha Allah qofka ku habboon iyo sida uu ugu habboon yahay in la isla garto. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana haddii aynu aadno wararka la xiriira dhinacaasi iyo magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhiga hab cusub oo lagu casriyeynayo waxqabadka wasaaraddiisa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa daaha ka qaaday nidaam cusub oo dhijitaal ah oo howlaha shaqada lagu casriyeynayo, isaga oo sheegay in nidaamkani uu kordhin doono waxqabadka, hufnaanta shaqada, bixinta adeegyada iyo sidoo kale isku socodka iyo raadraaca. Wasiirka arrimaha gudaha xukuma waa markaasi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in la gaaro horumar la taaban karo iyada oo la hiigsanayo aragti cad oo mustaqbalka ah, si hore loogu sii dhaqaajiyo wasaaradda loona qaado fikrado waa markaasi la jaan qaadaya tiknoolajiyadda cusub, lana taag waa markaasi taabageliyo hab hore loogu socon karo. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu taageeray aragtidan, waxaana sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah Maxamed Cumar uu taageeray aragtida wasiir Fiqi, isaga oo sheegay in uu kaalin muhiim ah ka qaadan doono nidaamkani cusub. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Isxaaq Maxamuud Mursal ayaa isna waxa uu dhankiisa carabka ku dhuftay in nidaamkani casriyeynta howlaha shaqada sare loogu qaadayo howlaha gudaha ka soconaya, isaga oo rajeeyay in ay waxqabada buuxa iyo isla socodka mustaqbalka u wanaajin doono. Qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxda wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen aragtidooda loo hubinayo waxqabadka nidaamka iyo sidoo kale dhammaystirka si uu aas-aas ugu noqdo gaaridda horumar istaraatiiji ah. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo maamul goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, sida warbixinta warkani uu kusoo koobayo wariyahayaga Khaliif Dhaqan Cabdi.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ugu horreyntii iska xaal wareysteen xaaladda guud ee waddanka iyo sidii la isaga kaashan lahaa horumarka dowladnimo ee dalka. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay dhibaatooyinka daadadka soo noqnoqday ee roobabka ka dhashay ay u geystaan shacabka degan dhulka webiyada ku teedsan iyo meelaha xeebaha u dhow iyo sidii wax looga qaban lahaa. Ugu dambeyn, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Madaxweynaha Maamulka Jubbaland ayaa isla soo hadal qaaday howlgalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab oo xilligan meel wanaagsan maraya iyo sidii loo dardar gelin lahaa. Kulanka Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo Madaxweynaha Maamulka Jubbaland waxaa weheliyay Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee.
Aad buu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana halkaad weli inagala socotaana waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli waxa ka wadaa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa kormeeray goobo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda faraceeda magaalada Caabudwaaq.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku sugan degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay Jaamacadda Ummadda faraceeda degmada Caabud Waaq iyo xarunta agoonta oo dhowaan waa markaasi laga dilay wariye Cabdixakiin waa markaasi Cabdikariin Bulxan oo gacanta ku hayay xaruntaasi. Wasiirka ayaa ugu horeyn markii uu tegay degmada waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, isaga oo ka wareystay xaaladda deegaanada dagaalada beeleedyada ka dhacaya Caabud Waaq iyo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa deegaanadaasi. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa waxa uu ku bogaadiyey maamulka iyo sidoo kale ardayda Jaamacadda Ummadda dadaalkooda ku qootoma aqoonta iyo sidoo kale waxbarista bulshada deegaanadaasi. Wasiir Fartaag ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aqoontu ay aasaas u tahay nabadda iyo dib u heshiisiinta, isaga oo ugu baaqay aqoon-yahanada deegaanka in ay xoojiyaan kaalintooda muhiimka ah ee horseedi karta xoojinta iyo sidoo kale xaqiijinta bulsho midaysan oo u jihaysan dhanka horumarka, waxqabadka iyo sidoo kale nabad ku wada noolaanshaha. Dhinaca kale, Wasiir Fartaag ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarunta agoonka waa markaasi agoonta degmada Caabud Waaq, waxaana uu warbixino kala duwan ka dhageystay maamulka xarunta gacanta ku haya ee la wareegay markii laga dilay samafale Cabdikariin Bulxan oo muddo gacanta ku hayay xaruntaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu mas-uuliyiinta xaruntaasi ku ammaanay sida ay mudnaanta koowaad u siinayaan agoonta iyo sidoo kale waxbarista ubadka, taasi oo sii xoojinaysa nabadda iyo horumarinta deegaanka. Dhanka kale, Wasiir Fartaag ayaa waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka degmada, waxaana uu kala hadlay doorka ku aadan nabadda iyo xasiloonida degmada Caabudwaaq. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu kula dardaarmay odayaasha reer Caabudwaaq inay sii xoojiyaan kaalintooda nabadeynta deegaanka iyo sidoo kale meesha laga saaro colaad beeleedyada degmada Caabudwaaq iyo beelaha kale ee dariska la ah, taasi oo soo laalaabatay. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, UK oo doorasho deg deg ah looga dareerayo 4ta bisha Julaay ee fowdayna soo haysa. Wasiir waa markaasi ra-iisul wasaaraha Britain Rishi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in wakaala waa markaasi wadankaasi ay ka qabsoomi doonto doorashooyinka guud ee 4ta Julaay ee soo socota, sida uu tabinayo wakaalada wararka ee Associated Press iyo sidoo kale warbaahinta UK. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadankaasi sheegay in ay ku dhawaaqay afaafka hore ee aqalka looga taliya dalkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu go-aansaday islamarkaana go-aankani ka hadlay boqorka dalkaasi Charles, islamarkaana uu ka codsaday in laga taageero baarlamaanka. Waxaa sidoo kale dalalka dariska kale ah ayuu wuxuu sheegay inay ka dhici doonaan doorashooyinka, waxaana la aadin doonaa doorashada guud ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi ayaa waxa uu muddo cadaadis uga imaanayay hogaanka xisbiyada shaqaalaha, isagoo oo markaasi uu mudeynaya xilliga doorashada. Xisbiyada shaqada oo hogaamiyo senatar ka tirsan baarlamaanka dalkaasi ayaa madashani lagaga qaaday afaafka markaasi afkaarta dadweynaha, waxaana ay muujinaysaa in uu ugu horeeyo xisbiga midigta fog ee uu hogaamiyo Sunak. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.